Bisha Ramadaan hadduu Ilaah yidhaahdo inta ka dhiman, waxaan rabnaa deegaanada khawaarijta ay ku sugan yihiin in aan tagno inta Ramadaan ka dhiman, oon Ceelbuur aan u soonnay Ceelbuur Ramadaanka annaga aan ku soonnay Ceelbuur. Diyaar mutiin? Waa mahadsantiin.
Ninkan waa ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waa nin la yidhaha Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Cumar. Saa arkaysa kolleyba waxay ka hadlayaan inay isu diyaarinayaan Ceelbuur dhinaca iyo gobolada dhexe iyo dagaaladii ka socday, maxay tahay, Shabaabka kula jirin. Marka waxaa muuqato in niman heegan inay yihiin oo rabo inay dagaal galaan. Laakiin waxaan aniga kula talin lahaa, dagaal waxaa ka horeeyo meeshan haddii laga saaro nimankan si loo maamuli lahaa. Horta waa in meesha dadka degan ay ka qayb galaan dagaalka. Haddii ayaguna ka qayb galaynin, dagaalka ma socona. Ciidan laga soo aruuriyey magaalooyin kaloo meesha la geeyey way kala tegi doonaan hadhowdi. Marka step one waxaa waaye, haddaad doonayso inaad guuleysato, dhulka meesha inaad taqaano juqraafi ahaan, waa inaad ciidanka kaasoo horjeeda cududiisa aad taqaano, waa inaa adigana aad taqaano awooddaada iyo waxaa ku liidato. Marka waa in macni meesha uu jiraa balaan, qorshe uu jiraa. Maxaa ka dambeyn doona haddii meesha laga saaro? Dadka meesha degan say isu xukumi doonaan? Maxaa waxaa la hayaa budget oo ileen meesha maamul la'aan ayaa ka jirta. Nimankan ay siisaan Shabaabka ama waxa kale maarata dagaalamaysaan waxay ka faa'iidaysanayaan meeshii fowdada ka jirtay oo maamul la'aanta ka jirtay. Way meesha way galeen, dadkii dhex galeen, dadkii ku xididaysteen, soo maa? Haddaad doonaysa inaad ka siibto, waa inaad keentaa istaraatiijiyad dadka meeshana ay ka qayb galaan. Haddaan dadka meesha inay ka qayb galaynin deganaa, waxba dhalinyartan ha ku lugoonina, way isaga kala tegi doonaan kolleyba. Ana aragtidayda waa taa. Qorshe oo lahubo meesha ha lagu geeyo. Dadka meesha la geynayana waa inay kasii horeeyaan dadkii deegaanka oo diyaar u ah inay la shaqeeyaan. Arrinta labaadna waxay tahay, macawisleyda aad sheegaysaan ka daaya magacaaso, u bixiya gendarme ama wax hartaan u bixiya, laakiin waa ciidan oo sharciyeysan inuu noqdaa oo maaragtay mushaar qaata.